Wixii aynu kala tabannay aynu iska cafinno si aynu deganaan doorashada ugu gallee. Madaxweyne Maxamed Abiib si dawida. Qodobka saddexaad waxa weeye, Madaxweyne Maxamed Abiib wuxuu ku dhow yahay labadeennaba ubadkeena. Laba erey baan maanta odhan lahaa, labadii ereyba waa layga horreeyey. Waa madal abtiyo, waa edebsanayaa. Waxaan odhanayay, waxaan ka idhi madashii hore wixii dardaaraneen hayay. Labada ereyaan odhan lahaa waxaan kaga daba tumanayaa raggaa dhaqanka ee yidhi. Ta koowaad waa dardaaran. Waxaa komishanka qaranka gacantiisa galay doorasho la soo dhirindhiriyey oo meel adag laga keenay. Komishanka qaranku waxay u badan yihiin dhallinyaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu tawfiiqda waafajiyo. Taladiina maanta gacantooday ku jirtaa, mar haddii saddexdii xisbi musharaxiintoodii ay shahaadooyinkii siiyeen, ururadii ciddii u tartamaysayna ay aqbaleen. Ilaahay inuu xaqa waafajiyo, hawshana u fududeeyo, taladiina maanta gacantiinay ku jirtaa baan leeyahay. Dardaaranka labaad waxa weeye dadkayga reer Somaliland oo doorashooyinku waxoogaa xaniftana iyo isriixa ay ku keenaan. Waxaan leeyahay waa nabad, nabad baynu ku gelaynaa, wanaag baynu ku gelaynaa, midnibaynu ku gelaynaa. Nin waliba ninkuu jecelyay iyo qofkuu jecelyay ayuu gabadh wal iyo wiil waliba u codaynayaa. Wax ishayaana ma jiraan. Haddii farta lagu fiiqi jiray beesha aan ka soo jeedo, waa maqlayseen codkii Rashiid Jaambiir iyo Caddo Gudaba. Xaggan waa nabad, laakiin waxaad mooddaa xaggii kale inay kululaatee. Iyagana waxaanu leenahay dabciya, naar iyo balaayo iyo wax la afuufayaa toona ma jirto. Taa intaasaynu ku dhaafayna. Waxaan uga gudbayaa cod layga hor yidhi. Cabdirashiid Xasan Mataan baa yidhi waa xildhibaanka xidhan. Xildhibaanka xidhan codsi baan madaxweynahayga u diraya. Madaxweyne, xildhibaan weeye Maxamed Abiib, waad xidhay. Madaxweyne, sharci ma xidhinee sii daa. Madaxweyne, sharci ma xidhin, xildhibaanku xaq buu leeyahay. Golaha wakiilada golihii la doortee koowaad baan ku jiray. Xildhibaanka rayigiisa looma xidhi karo. Xildhibaanka oo dembi kale ku jirana maynaan arag. Golaha wakiiladuna wuxuu caddeeyey inaanu xasaanadda ka qaadin uu ka diiday xeer ilaalinta. Markaa Maxamed Abiib sharci ma xidhine, waxaan leeyahay madaxweyne siida. Madaxweyne, haddaan sharciga ku sii daynayn, madaxweyne, beesha uu ka soo jeedayo gobolka Awdal waa gobol Somaliland qiimo weyn ku leh, waa gobol inoo gurmada, waa gobol inoo garashaa, waa gobol inoo gacala, waa gudta Somaliland ku fadhidee. Madaxweyne, gobolkaa ku sii daa. Sharafta gobolkaasi inaga mudanyay ku sii daa. Sharafta shacabkaasi inaga mudanyay ku sii daa. Madaxweyne Maxamed Abiib waa nin dhallinyaro oo siyaasadda soo galay. Waayeelku haddii la tuurtuuro ma cawdaan mana xanaaqaan. Waxaan leeyahay qodobka saddexaad, madaxweyne, waayeelnimo ku sii daa, waayeelnimo ku sii daa. Madaxweyne, hadday dhaafto intaa, waayo aragnimo ku sii daa. Waayo aragnimadu waxa weeye, madaxweynuhu waa xildhibaankii labaad u xidhay. Xildhibaankii koowaad u xidhay malaa cidima xasuusato, wuxuu ka soo jeeday gobolka Sool. Halkay nala marayso Soolna waynu aragnay. Madaxweyne, waayo aragnimo ku sii daayo. Waa xildhibaankii labaad eed xidho, eed sharci darro ku xidho, kanna inaga sii daa. Madaxweyne, dalka inta hadhay aynu isku wadno, wanaag aynu ururinno,